Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Gebi ahaanba waxaa fashil uu ku soo dhammaaday shirkii Garissa ee u dhexeeyey meelaha halkaasi wada degan waa Ciise, Gadabuursi iyo maamulka Somaliland oo dhinaca uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa halkaasi ka soconaya. Dhalinyarada beesha Ciise ayaa u istaagay difaaca jiritaankooda iyo gebi ahaanba inay deegaanadooda iyo dadkoodaba ilaaliyaan. Howl weyn ayaa halkaasi ka taagan, saacad kasta ayuu dagaal culusi halkaasi ka qarxi karaa. Sidoo kale maamulka Somaliland oo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay ka hortegi doonaan inay ciidamada maamulka Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee uu kowga ka yahay Faysal Bootaan iyo Garhka Yool inay ka hortegayaan inay cadaaladda wajahaan ama tiirkaba la geeyo. Somaliland ayaana tallaabooyin waaweyn qaaday. Xoguhu waxay sheegayaan in raggaasi ay ka baaqan doonaan maxkamadda. Hadday arrintaasi dhacda, waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah inay gebi ahaanba waqooyi bari ay mar kale fooda dhexdooda isgeliyaan ama mar kale buuq iyo fadqalalo weyn ay ka bilaabay, maadaama maxkamadaha iyo maamulkuba aad moodid inay laga gacan sarreeyo, dowladda federaalkuna ay awood ku leedahay magaalada Laascaanood. Sharciyadii ay ku dhawaaqeen ama baarlamaanku u codeeyey ayaa laga yaabaa baa laleeyahay si weyn inay dib u dhac weyn uu ku yimaado. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay kadib markii maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo iyo hubba ay magaaladaasi dhinaca Galmudug ay ku daabulayso. Sidoo kale isla hub halkaasi la geeyey dhinaca Galmudug ayay weerareen maleeshiya deegaanadaasi dadka degana. Gebi ahaanna hubkii ayay la wareegeen. Hubkii sidii ay diyaaraddu u dejisay markay saa u kacdo, gebi ahaanba hubkii oo gaadiid lagu raray oo dowladdu ay saldhig kala geynaya dhexda loo galay waa lala wareegay, ayagiiyo ciidankii wadayna meesha ayaa laga saaray. Waanwaan ayaa socota, dhaqan ayaa loo igmaday inay hubkaasi laga soo celiyo beeshaas, inkastoo beeshu ay ku adkaysanayso hubkan in loo waday beel kale oo ay isku hayaan halkaas ama ay dhinaca maamulka Puntland iyo loo tallaabinaya ay sheegeen hubkaasi uuna khatar ku yahay gebi ahaanba deegaanadaasi iyo wada shaqaynta bulshada deegaanadaasi wada degan. Siyaasadda Soomaaliya weli iyaduna way taagan tahay. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo amniga dalka Soomaaliya looga hadlay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oon innaba caadi ahayn. Maamulkii waqooyi bari ayaa lagu hayaa weerar culus oo dhinacyo kala duwana. Waxaan ogeyn waqooyi bari oo weerar inti lagu qaaday siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta leh lagala dhexbaxay, kadibna Hargeysa loo qaaday, kadibna waqooyi bari intay xanaaqday ay wacad ku martay inay maryaha la kala furan doono, dib aan la iskugu soo noqon doonin, aargoosi uu dhici doono, cadaalad iyo maxkamada la isgeyn doono. Hawl kale ayay Somaliland haddana soo gashay. Somaliland daaqaday ka soo gashay, Xamar bay ka soo gashay. Waxaa la leeyahay odaygii Firdhiyaha waa lagula dhagay kuleetiga bahashi. Firdhiyow, Faysal Bootaan iyo Garhka Yool iyo raggaasi maxkamad ha geynin, yaan tiirka la geynin, wax ka weyn baa dhacaya, waa la sii kala fogaanayaa, waa la kala tegayaa, Soomaali dib iskugu soo noqon mayso, laysma aamini doono. Odaygii Firdhiye aha dhuuntaa loo galay. Odaygii Firdhiye ahaa xaaladdu way ku culus tahay. Reer waqooyi barina waxay leeyihin haddii raggaasi tiirka la geyn waayo, la kala tegi waayo, Somaliland iyo waqooyi bari ayna dib isu salaamayn, haddii arrintaasi la samayn waayo, waqooyi bari xor ma aha bay leeyihin, go'aanadeedu ma badax bannaana, dowladda Soomaaliya dadka xidhan ayay ku siyaasadaynaysaa bay leeyihin reer waqooyi bari, oy ku kaambayn garaynaysaa, oy ku shirtegaysaa, oy ku dood tegaysaa. Somaliland si ay wada hadallad u furto waxaa leeyahay annaguna raggaasaan badbaadinayna, idinkuna ogolaada in dib loo wada hadlo oo midnimadii Soomaaliya laga doodo. Somaliland arrintan waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaasoo jeer ayuu dowladda Soomaaliya ballan uga baxay.
Waxaad ogeedeen maxaabiiso hore oo la sii daayey oo lagu ogaa inuu markii kuwa loo geeyo inuu asna kuwa soo daayo, muuna soo daynin. Maxaabiista Waqooyi Bari muuna soo daynin. Intaasoo ballamo oo horu dowladda la gala, xataa dhaqaale intuu la qaatay iyo ballamo uga baxa la yidhi dowladda Soomaaliya. Meeshaa iyo koofiyad yarta waa kii ka dhacay. Haddana ninka intuu dhulka isdhigay ayuu leeyahay la yidhi nimankaa haddii la ii badbaadiyo waxyaabo badan ayaan ogolaan doonaa, wadahadalladii dib soo noqon doona, annagoo waxyaabo badan ka tanaasuli doona, barnaamij wada shaqayn. Odaya Cabdiraxmaana waxaad moodaa Xamar inuu dhex fadhiista. Dadku waxay leeyihiin nimanka reer Sheekh Isxaaq kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga way sogyihiin. Cabdiraxmaan wuxuu soo wici kuwii Xamar joogay ee sida Saalax iyo kale ayuu soo wici. Wuxuu leeyahay intaa iyo intaas iga gaadhsiiya Xasan. Ayaga waxay leeyihiin annagaa Somaliland matala, 4.5 waaye dalku, federaal baan Xamar ku joognaa, raggaasi waa reerkanaga, maamulka Firdhiya ha lala hadlo. Ayagoo Cabdiraxmaan uu wax ku soo akhriyey qodobadii uu Cabdiraxmaan usoo dhiibay ee waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka annaga ayaa Cabdiraxmaan la soo hadlayna, xalaanu la hadalnay, arrintaasaan u gudbinay in la wada hadlo, in sidan la sameeyo, in sidaa la sameeyo, Somalilandna waxaa diyaar u tahay ina waxaa diyaar u tahay, laakiin bishuruud raggaas waa in la badbaadiyo. Annagoo federaalkii matala haddii ragga hortanada lagu laayo, annagoo Soomaaliya joogna, Xamar joogna, haddii Firdhiyo oo xisbiga ka tirsan GSP aan ka wada tirsannahay hadduu raggaasi laayo, dee annagu meesha ma joogayno, Xamar ma joogayno. Dadkii aan matalayna buu ka mid yahay Faysal Bootaan een rabnay in si nabada lagu keeno. War ninkii Firdhiyaa laba mid soo galbay iyo xaaladiisu ay maraysaa inuu dowladda federaalka intuu xidhiirka u jaro oo raggaana ka tallaaba qaado, ay reer Waqooyi Bari iskood iskugu filaadaan, iyo inuu dowladda gacanteeda kusii jiro oo dowladda wax walba ay keento uu hoggaansano. Hadduu dowladda weli kusii tiirsanaado, shacabkii reer Waqooyi Bari yaasan way iska hor imanayaan. Dad badan baa tegi doona oo dhihi doona dee meeshani xorba go'aanin lama gaari karo. Go'aankaad gaadha haddii dowladda Soomaaliya haddii ilaan waxa la ishayo, waxa ishayo waa reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland xukuma iyo maamulkii Dhulbahante ee Laascaanood iyaguna xukumay. Nimanka Xamar jooga ee reer Sheekh Isxaaq caqabad waxay ku yihiin reer Waqooyi Bari, tallaabo ma qaadi karaan. Xataa miisaaniyadda gaarka in la qaajiyo, Saalax iyo rag baa kamid ah laleeyahay oo dhahaya haddii maamulkaas wixiisa loo ogolaado oo dowlad gaar ah haddii miisaan loo in dowlad gaar loo aqoonsan yahay ka dhiganta in waxa isku war meesha horta waa las wada haystaa. Meeshii Laascaanood ahayd xabadna way ku soo dhacaysaa, weli xuduudka xabad baa ka soo dhacaysa oo Somaliland ay soo ridaysaa, oo saacadihii dambe waa kii dagaalkii dhacay, waa kii maxaabiista la kala qabsaday, haddana tii maxkamadda la iskula dhagan yahay. Marka reer Waqooyi Bari inay iskood xiniyahooda u fuulaan oo sida Puntland iyo Jubbaland ay dowlado gaara u noqdeen oo adduunka uu la macaamilayo, ay iskood xiniyahooda u fuulaan oo maamulka Xamsi iyo Xasanna ay dhahaan wixii aan dantanada ahayn nagalama hadi kartaan, annagu waxaan dantanada u aragno cidna wax kama weydiina intay, laakiin inta ay gacanta hor Xasan iyo Xamsi ay saa u hayaan niman reer Sheekh Isxaaqa oo aqoon-yahana oo dowladdiina ku jirana ay wixii tallaabadii reer Waqooyi Bari qaadaan ayagoo ay dhuunta u galayaan, horta Laascaanood meel uma socoto. Taas ku bishaaraysta, taas waa taas. Raggiina maxkamaddii in la geeyo dood baa ka taagan. Xamse wuu soo laabtay, 2 habeen iyo 2 maalmood ayuu joogay Laascaanood, waxaana laleeyahay wuu ku soo adkeeyey ragga inaan sharciga la horgeyn, ilaan gadaal baa la is wada haystaa. Niman baa Xamar u fadhiya, ninkan reer Sheekh Isxaaq u fadhiya. Dhinacaya Geerisa haddaan tagno, magaalada Geerisa ee gobolka Awdal, horta shirki waa fashilmay. Wadahadalkii uusan dheere horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland waa fashilmay. Ciise ayaa la rabaa in lagu dayo, Ciise ayaa la rabaa in la maran habaabiyo, Ciise ayaa la rabaa jihada in laga khaldo. Ciisena waa dad soo jeeda oo taariikhda iyo waxa laysu yahay iyo waxaan laysu ahayn iyo waxa ka dhexeeya dadka iyo waxa aan ka dhexaynin garanaya. Waa in la isu dowladeeyo, la isu shaaliqeeyo ayaa la rabaa. Ciise garafkay u daruureen, wuxuuna Ciise ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo ayna mahadin doonin kuwa dhibaatada dadka Ciise ku haya ee dhulka Ciise boobaya. Xaalkuna waa uu kasii darayaa. Ilaahay kala qawajiya leena ummaddaas. Ee dhinacan iyo Gaalkacaya haddaan tagno, Puntland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale xaaladooda cirka isku shareertay. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay hub iyo ciidamo weli soo daabulayso, in la doonayo in guluf ballaadhan lagu qaado maamulka Puntland. Ayadoo arrintaa ay taagantahay yaa haddana hub laga soo qaaday Xamar oo diyaarada lagu soo daabulay ayaa isagoo la wado lele xero ciidan oo dhanka Ciidamada dowladda taabacsan loo wado ayaa dhexda loo galay. Niman maleeshiyaad oo beela halkaa dega ah oo beesha Habargidir u dhashay ayaa cagta mariyey raggii waday hubkaas. Hubkiina way la wareegeen, gaadiidkii hubkii way qaateen, waxaynana leeyihiin ma soo dhiibayno hubkan, anagu khatar nagu yahay, deriska nagu khatar ku yahay, waa hub sharci darro ah oo colaad looga abuurayo deegaanadan. Hawsha cirkaasay ku jirta. Ibraahim Khiyaaray, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.